Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii afraad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Daarul Hijra ayaa maanta lagu qabtay machadka Saylac ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, maamulaha iyo welibana ardayda iyagoo halkani wax ka barta. Munaasabadani oo intii ay socotay u xidhnayd 38 arday oo maanta ka qalinjabinayey barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee la xidhiidha duruusta diiniga ayaa waxaa halkaasi mas-uuliyiintii kala hadlay ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadista iyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Daheeye Xirsi oo ku hadlayey afka maamulka iyo macalimiinta markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Daarul Hijra, isagoona ka sheekeeyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa markaska iyo culumta kale ee la xidhiidha duruusta diiniga ah ee ay soo barteen.
Cadadka ardayda qalinjabinaysa guud ahaan waxa weeyaan 38 weeyaan. Waxayna u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb, maxaan ku dhahdaa, Qur'aanka maanta shahaadadii qaadanaysa oo iskugu jira iname iyo gabdho. 38 waxay isugu jiraan iname iyo gabdho. Haddana saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxay qaadanaysaa maanta qur'aan, shahaadadii Qur'aanka ayay qaadanayaan. Qaybna sidoo kale shahaadadii waxay qaadanayaan kutubta matuunta ah ayay qaadanayaan. Qaybna shahaadadii Qur-aankana way qaadanayaan, waxa kale qaadanayaan kutubihii matuunta ee asaasiyaadkaha bay qaadanayaan. Saddexdaa qaybood weeyaan ayay ka kooban yihiin. Cadadka qolada Qur-aanka qaadanaysa waa 20. Qolada, maxaan ku dhahday, Qur-aanka iyo mutuunta ama kutubta wada qaadanaysaana waxa weeyaan waa 11. Toddobada soo hadhayna waa toddobada, maxaan ku dhahday, sidoo kale iyagana qaadanaysa. Awal wuxuu ahaa madrasad bay ahayd. Ima haddaan waxaan soo duurinay, maxaan ku dhahdaa, ama aan tadawur u samaynay in markiis ay noqoto meeshu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan, maxaan ku dhahday, ka dhigno machad aan ka dhigno oo Qur'aanka iyo duruustii oo dhammaystiran oo kaamil ah, Ilaahay fadligiisa.
وعن عمر أيضا رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد سواد الشعر شديد بياض الثياب لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه.
شهادة أن لا إله إلا الله، إقام صلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت للمستطيع.
يصح ولا صلاة لمن ترك الصلاة على محمد.
الملك القدوس السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
أركان استقام النور. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Tarbiyadda awlaaduna wax fudud maaha. Marka laga hadlayo calashaan tarbiya, tacliinta lama horreysiya, atarbiya wa tacliim baa la yidhaahdaa. Waana shay aada u muhiimsan oo qaali ah, loona baahan yahay in dadku si wanaagsan ugu baraarugsanaadaan una bartaan inay cilmiga tarbiyada ka duulaan, oy hooyadu ku dadaasho inay ilmaheega jaanibyo kasta oo badan ay ka dhisto.
Qolooyinka Qur-aanka qalanjabiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay xifdiyey, khayri maa unsila, wax la soo dejiyey subxaana wa tacaala oo arladan ka weyni ma jiro, hadalkii Ilaahay oo qofku xafiday subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alqur'aanu yaati yowma alqiyaama shafiican liahlihi," sala Allah alay salam. Qur-aanku wuxuu iman doonaa maalinta qiyaamada isagoo shafeeco qaaday ehelkiisii ee ku camalfali jiray markaa weynan.
Waalidow, waa Ilaahay caddeedow ina siiyey ilmahaasi inay dee juhdigaa iyo dadaalkii aan gelinnay inay inoo soo celin doonaan iyo kale inaguma garan, laakiin innaga maxayna saaran? Inaan meel gaadhsiino, meel weladun saalixin yadcuu lahu, meel low kugu soo duceeyo haddaad ka dambe, hadduu kaa dambeeyo oo Ilaahay kuu soo baryo oo ajriya xasanaad Ilaahay kuu weydiiyo, inaan ilmaha aan ku dadaalo. Muxuu siduu ku imanayaa ilmahaasi? Dee waalidka hooyada khayr Allah ka siiya, iyadaa ugu dhibaato badan. Way dhashay, way korisay, way.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.